أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliya, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadiina Xaqiiqda Khayska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa booqashada uu Zayed Al Nahyan, uu waa amiirka Imaaraadka Carabta, uu ku tagay booqasho India oo prime ministerka Modi uu halkaas uu kusoo dhaweeyey. Maxaa maaragtay sababay arrimahaas iyo loolanka runtii Geeska Afrika ayaanu ka hadli doonaa muuqaalkan. Haddii aad naga mid noqonina, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay muuqaalkan marka ugu horeyso aad like saartaan, share gareysaan. Haddii aadan naga mid noqonina, in aad subscribe noogu sameysaan si aad mar kastaba u heshaan muuqaalkeena. Haddaba waa mahadsantihiin. Haddaba aan u gudagalno runtii arrintan ee xiisadda leh oo cidda rabta maanta inay ku gacan sareyso loolanka Geeska Afrika. Maanta waxaa booqasho runtii si lama filaan ah ku tegay wadanka India emiirka Imaaraadka Alnahyan, Zayed Al Nahyan ayaa halkaa ku tegay. Booqashadiisu waxay ku saabsan tahay arrimahan soo socdo in yar aan doonayno inaan ka faalloono.
Security and defense cooperation have added growing new dimensions to our relationship. We have agreed to expand our useful cooperation in the field of defense to new areas, including in the maritime domain. The MOU on defense cooperation signed earlier today will help steer our defense engagements in the right direction. We also feel that our growing engagement in countering violence and extremism
دولة رئيس الوزراء، جمهورية الهند الصديقة، الحضور الكرام، أنتهز هذه الفرصة لأجدد التعبير عن سعادتي بزيارة جمهورية الهند.
Haddaba arrintan uu booqashadan uu ku tegay Zayed Nahyan, amiirka Imaaraadka, New Delhi uu ku tegay oo halkaasi ay runtii kala siixdeen heshiis defensigaas, heshiis maaragtay difaaca ah oo labada wadanba ka dhexayn doono, ciddii cidda kale lasoo weerarin in ay noqoto ayadoo lasoo weeraray. Waa uun heshiisyadii sidii ay Bakistan iyo ay u kala siixdeen Sacuudiga Arabiya. Hase yeeshee laakiin middan runtii way ka qoto dheer tahay. Aa moodaa xiisadda maanta oo socota waxa weeyaan waa Geeska Afrika ayaa lagu loolamaya. Saan ka warqabnana, 2 asbuuc ka hor waxa weeyaan Prime Minister Modi wuxuu ku tegay Ethiopia ayuu ku tegay booqasho, halkaasoo Abi Axmed iyo isagu heshiisyo oo iskaashi dhaqaale iyo mid militariga intaba ay kala siixdeen. Saan ognahayne, dhaqaalaha Ethiopia runtii waxaa aada u gacanta ku haya badankeeda iyadana sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo wixii hadeertaan hub laga daldalayay oo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Imaaraadku ay tiri inay ka qaadato ciidamadeeda dhulka Soomaaliya oo dhan oo xiriirka u jartay, markiiba wixii hub ahaa iyo qalab ahaayoo dhan waxaa loo daabulay Etoobiya. Haddaba waxaa moodaa in Etoobiya iyo India iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iilba intaba inay xulufo ay yihiin. Xulufadaani runtii oo ex oo waxa weeyaan xulufadaani waxay saameynayaan sidii ay maaragtay ay laftigooda ay u aqoonsan lahay, inkastoo India ay ku dhawaaqday in aysan marna aqoonsanaynin dowladda isku sheega Somaliland, oo bayaan ay soo saareen isbuucii hore lasoo dhaafay ay ku caddeeyeen mowqifkooda ah in ay ayagu ay markastaba dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda keliya ay aqoonsan yihiin. Hayeeshee wax kasta ayaa dhici karayo oo.
Wax laysku aamini karo maanta ma jirto, laakiinse arrintaani waxa weeyaan xasaasi weyn bay leedahay oo in India ay lafteeda markaan, inkastoo ayba maraakiibteeda dagaalka ay u joogaan marinka Indian Oceanka iyo gacanka Cadmeedba labadaba, waxaa meesha tani sida la moodo xulufo oo runtii tii ku gacan sareyn doonto ayay runtii ayaa la arki doonaa, oo loolan xoog leh ayaa meeshan socdo. Bal in yar aanu eegno waxa ay Soomaaliya qolooyinka iyadu ay runtii xulufo la leedahay sida Sacuudi Arabiya, Turkiga iyo Masaarida sida iyo Qatar intaba, siday afartaasi runtii wadan ay doonayaan inay ayaguna culays ku saaraan xulufadan oo imikadatan hadda isbahaystay.
For months, rumors have circulated in intelligence bazaars about a warming of ties between Ankara and Riyadh, but no one predicted the sheer scale of the agreement that was finalized earlier this week. We are calling it the Protocol of Port Sudan. In a move that has effectively checkmated the United Arab Emirates' maritime ambitions in the northern Red Sea, Saudi Arabia has bankrolled a massive Turkish naval presence at the strategic port of Suakin. This is not merely a restoration of historical ruins. This is the establishment of a forward operating base capable of hosting Turkish drone carriers and frigates. The paradox here is staggering. Saudi Arabia, the custodian of Arab leadership, is invited.
Haddaba waxaa moodaa in ay runtii Sacuudiga Arabia, Prince Salman, inuu arrintan uu saadaalinayay oo uba runtii uu filayay in arrintan ayba dhacaysabo, oo in amiirkan waa rag ayagu koleytaba si fiican isku yaqaano, Amiir Nahyaan, in uu tegi doono India, halkaasoo heshiis difaac uu la samaysan doono. Marka wuxuu uga hormaray runtii isagii, maadaama awalba uu Bakistan uu heshiis la galay, haddana waxa weeyaan wuxuu heshiis kale la samaystay Turkiga oo runtii quwad xoog leh, halkaasoo oo wixii dhaqaalo iyo qarash ku baxayo in uu Sacuudiga uu ballan qaaday in ay Port Sudan ay marka ugu horeyso saldhigaas ay halkaa ka samaystaan. Saan ognahayne waxa weeyaan Turkiga wuxuu saldhiga ku leeyahay oo heshiis difaac uu la leeyahay Soomaaliya. Marka tii Soomaaliyana runtii ayadana meesheeda iyadoo sii jirto ayuu haddana Suudaan korkaa kore uu runtii uu ku qasbay amase heshiis kula galay in ay Turkida halkaasna ay daafacaan. Marka waxaa moodaa in dhan kastaba in Imaaraadka laga soo xirxirayo, ama Hindiya ha keensado ama Israa'iil ha keensado. Waxa weeyaan arrintan waxay u muuqataa in Sacuudiga ay ka go-an tahay in uu Imaaraadka sidii uga suulin lahaa Geeska Africa uu runtii tallaabadeedii uu qaaday awal uu qaaday. Hase yeeshee waxaa moodaa in Imaaraadku ay rafanayaan, ay rabaan in ay marna aysan geeskan Africa iska bixin, khaasatan waxa weeyaan maadaama awalba Yemen laga saaray, in ay dowladda kusheega Somaliland in ay cagahooda aysan ka bixinin ilaa ay runtii lagu qasbo maogaye. Siday noqon doonto ma naqaano, laakiinse waxa weeyaan in ay Israa'iil ay u yeertaan, taasna oo awalba ay aqoonsatay runtii Israa'iil inay laakiin saldhig ay ka dhigato Israa'iil dowlad kusheega Somaliland, waxay noqon doontaa mid runtii ay ayagu ay ka shallayaan, waayo saan ognahay Xuutidiina waxay diyaar layihiin inay weerar markiiba ay kusoo qaadaan. Bal arrimahan siday isku furfuri doonaan iyo sida maaragtay geopoliticskan runtii aad hadbo dhinac ay kasoo galayso, arrimaha isku bedelayaan waqti kastaba ayaanu eegi doonaa. Haddiise India ay aqoonsato dowladda kusheega Somaliland, waynu arki doonaa oo dhibaato weyn baa kasoo ayaa laftigeeda kasoo raaci doonta arrintaas, waayo saliidda ugu badan ay runtii waxay ka qaadataa Sacuudi Arabia. Haddaba inkastoo ay dhowaana runtii ay heshiiskii ay la lahayd Turkiga oo xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga ay jareen markii ay maaragtay ay Turkida ay caawiyeen Bakistan markay dagaalka isku hayeen India Bakistan. Bal arrimahan waynu eegi doonaa siday isku bedelaan, isha ayaan ku hayn doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaba si aad muuqaaladeena aad u heshaan markasto, subscribe ayaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan noogu samayso, like-na aad saarteen. Insha Allahu tacaala wixii khabaar ah waad la socodsiin doonaa muuqaaladeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.